Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad cajiib u ah. Marka hore muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Usaama. Waa wiil u dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Wiilkani wuxuu ka soo jeedaa qoys faqiir ah oo wax hantiya uusan lahayn. Wiilkani wuxuu la noolaa cudurro aad u fara badan sida kansar iyo cudurro kale oo aad u fara badan. Wiilkani ma uusan haysanin wax lacag ah oo uu ku tago isbitaal, balse wuxuu go'aan ku gaaray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u taagto, uu ku dadaalo akhrinta Qur'aanka Kariimka. Wuxuu yidhi, waxaan joogtayn jiray akhrinta Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan in badan baryi jiray, waxaana weydiisan jiray inuu iga caafiyo cudurkaani i haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba aan weydiisto wuxuu isiin jiray nafis aad u weyn, wax culeysana ma aanan dareemi jirin. Waxaana ku dadaali jiray akhrinta Qur'aanka Kariimka. Isbuuc weliba waxaan isku dayi jiray inaan dhammeeyo Qur'aanka Kariimka. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo akhrinayo Suuratul Ancaam, waxaan dareemay farxad aad u weyn. Waxaana ogaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala i caafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celiyey. Intaas kadib waxaan isku dayey inaan hal mar istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii suurtageliyey inaan istaago. Waxaana xaqiiqsaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i caafiyey kansarkii i ahaayay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga caafiyey. Markaas ayaan u mahadnaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sujuud ayaa la dhacay, waxaana aad ugu mahad celiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana xaqiiqsaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Alle qof weliba caafin karo, waa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haragiisii la qabsado. Maalintaas wixii ka dambeeya waxaan go'aan ku gaaray in dhib kastoo isoo gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu iga caafiyo. Ilaahay wuxuu iga caafiyey cudurkii kansarka ahaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray inaan noloshaydii isbeddel ku sameeyo. Waxaana go'aan ku gaaray inaan guursado xaas. Wax dhaqaale ma aanan haysanin. Waxaan gacanta u taagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku yidhi, Ilaahayow, waxaan ahay addoonkaadii. Waxaan u baahanahay inaan ilmo dhalo. Waxaan kaaga baahanahay inaad riyadaydii i rumaysid oo ah inaan xaas guursado. Wuxuu yidhi, subaxdii waan ka lahay. Waxaana go'aan ku gaaray inaan shaqo soo raadsado. Waxaana imid magaalada Jidda. Markii aan yimaaday magaalada, qof ayaa gacantii qabsaday, wuxuuna igu yidhi, waxaan leeyahay bakhaar, waxaana rabaa inaad iiga shaqaysid. Aad ayaan u faraxay, ayuu yidhi. Markaas ayuu igu yidhi, bil weliba lacag aad u fiican ayaan ku siinayaa, waa haddii aad noqotid qof aamin ah. Waxaan ahaa qof ku dadaala akhrinta Qur'aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Waxaana ku dadaalay inaanan ku fashilmin shaqadaasi. Aadna waa ugu fikiri jiray. Subaxdii aroortii hore ayaan soo kalix jiray si aan u furo bakhaarkii. Ninkii markuu arkay inaan ahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, qur'aankiisii akhrista, shaqadana aad ugu fiican, wuxuu igu abaalmariyey inuu i dallacsiiyo. Lacag aad u fiican waa i siin jiray. Hal sano gudahoodii waxaa ii suurta gashay inaan xaas guursado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celiyey. Wax welibana waxaan ogaaday in lagu helo xaragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa noqday qof noloshiisii u toosan tahay, ganacsigana aad ugu fiican. Hal sano kadib bakhaarkii waxaan ka dhigay bakhaarka ugu dhaqaalaha badan bakhaaradii uu lahaa ninka. Markaas ayuu igu yidhi, waxaa kaa dhigayaa maamulaha guud ee hantidaydii. Waxaan ku idhi, diyaar ayaanahay. Ninkii wuxuu iga dhigay maamulaha guud ee shirkadiisii. Waxaana bilaabay inaan horumariyo shirkadiisii. 3 sano kadib shirkaddii waxay noqotay shirkadda ugu weyn gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana go'aan ku gaarnay inaan ka baxno Sacuudi Carabiya oo dalalka kale ee Carabta sida Qatar, Kuwait, Imaaraadka iyo waddamo kale oo Arbeed inaan xarumo ku furno. Waxaana go'aan ku gaaray inaan ninkaasi aad u dhiirigeliyo. Wuxuuna igu yidhi, hantidaydii waxay rabta ka isticmaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maalintii aan gacantaada qabanayay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu hanuuniyey qof aad u fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ninkii wuxuu u sheegay asagana xaaladihiisii hore inuu qabay cudur kansar ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyey. Intaas kadib uu go'aan ku gaaray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto xaas.
Kadibna uu go'aan ku gaaray inuu shaqo raadsado, halkaana uu u yimid inuu shaqaysto. Kadibna wuxuu u sheegay inuu la kulmay asaga, aadna ugu faraxsan yahay. Labadii qof waxay noqdeen dad walaalo ah, dad isla shaqaysta. Noloshooduna waxay noqotay mid aad u horumarta. Waxayna noqdeen dad ku aanbaxay soo saarista kalluunka gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Waqti xaadirkan la joogo waxay yihiin laba qof aad taajir u ah, dalka Sacuudigana aad loogu yaqaano. Waxayna noqdeen laba qof aad isugu fiican. Haddaba qisadan waxaynu ka fahmaynaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii qabsada, qur-aanka dhabnimo u aamina, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furi doono farji aad u fara badan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratid. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto, qur-aankiisii ku dadaalo, cibaadadiisii ku dadaalo, qofkaasi adduunkani wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u fiican. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku noolayn doonaa nolol aad u qurux badan. Adduunkani iyo aakhiro haddii aad rabtid inaad ku noolaatid nolol aad u qurux badan, waa inaad qabsataa xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay caafimaad, qofka muslimkana uu yahay caafimaad. Qofkii muslim ah oo ku dadaala qur-aanka kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka caafinayaa. Qisadaana waxaynu ka fahmaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Alle ghafuuru raxiim ah, addoommadiisana uu yahay qof u gacan furan. Qofkii dhablama u aamina oo qur-aankiisii isku daaweeya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daaweynayo. Maxay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay naceen diinta Islaamka, beddelkeedii ay aamineen isbitaalada? Dad fara badan ayaa jira maanta qur-aanka kariimka ma aaminsano, waxay aaminsan yihiin isbitaalada. Mar weliba waxay ordaan isbitaalada, farmashooyinka. Marka qofka laga daalo ayay waxay leeyihiin waxaan ku barooqaynaynaa kutubka qur-aanka kariimka. Midaasi waa ceeb, waxayna tahay daciiftinimo loo geysanayo diinta Islaamka. Ilaahay qur-aankani wuxuu u soo dejiyey in la isku daaweeyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aankani waa daawo. Qofkii dhabnimo u aamina sida wiilkanii oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku aafinayaa. Ninkaasi wuxuu ku noolaanayaa nolol aan aadi ahayn. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu diinteenni aad u jeclaano, inaynu qur-aanka kariimka aad u jeclaano, inaynu qur-aanka kariimka isku daaweyno, inaynu diinteenni kor u yeelno. Qofku markuu diintiisa qiimo u yeelo, wuxuu noqonayaa qof bulshada dhexdeeda qiimo ka leh. Balse haddii aad diintaada qiimo u yeelin, cid adagana ku qiimeynaysa ma lahaan. Haddii aad tahay qof muslim ah, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qur-aanka kariimka ku faantid, inaad sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad ku faantid. Qofkii hadduu diintiisii ku faano, bulshada dhexdeeda wuxuu ku noolaanayaa ciza iyo sharaf. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannadiisii. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid fursadaasi. Haddii aad ahaan jirtay qof aan qiimeynin diinta Islaamka, maanta wixii ka dambeeya waxaan kugu waaninayaa inaad qisadaani cibro qaadasho kuu noqoto oo aad ku dadaashid inaad diinta Islaamka kor yeesho. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Walaalayaal, muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tihiin, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas oo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.